Dalka Turkiga waxa uu iminka noqonayaa awood aan la loodin karin. Majalada Global Fire Power ayaa soo saartay sida wadamada ku yaala gobolka Bariga Dhexe ay u kala awood badan yihiin. Dowlado waaweyn oo la filaya inay saameyn awoodeed leeyihiin ayaa meesha ka baxaya, halka kuwo kale ay soo muuqanayaan. Dalka Iiraan boos la yaab leh ayuu cariirsaday, halka warbaahinta Israa'iilna caawa ay isweydiinayaan su-aalo fara badan oo ay leeyihiin: xaggee wax ka qaldan yihiin haddii aan haysano teknolojiyadii ugu badnayd, haddii ayna taageerayaan dowladihii adduunka ugu quwadda badnaa? Maxay tahay sababta Turkiga uu kaalintan u cariirsaday, Iiraanna ay halkan u taagan tahay? Markan odayaasha caawa wadnaha dhagleh waa Israa'iil marka dhinac kasta laga fiiriyo. Talow maxaa Imaaraadka helay? Sacuudi Carabiya oo sanadihii ugu dambeeyay aada isku hubeynayana, isaga xaaladiisu waa sidee? Barnaamijka ayaan idinku gorfayn doonaa oo aan ku falanqayn doonaa arrimahaasi. Intaa waxaa raaci doona dagaal qarsoon ayaa u dhaxeeya wadamada Sacuudi Carabiya iyo Isutagga Imaaraadka Carabta. Dagaalkaasi in muddaa waxaad mooday in uu huursanaa, laakiin hadda wax kasta bannaanka ay imaanayaan, iyadoo maantana wadamada Iiraan, Shiinaha iyo Sacuudiga magaalada Dahraan ee caasimada dalka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ay ku gaareen heshiis ujeedadiisu tahay in dhabarka laga jabiyo wadanka Isutagga Imaaraadka. Imaaraadka wixii uu boodboodaba hadda waxaad moodaa in meeshii uu xaaladiisa ay ku adkaan lahayd, aan idhaahdee, uu faraha la galay. Waxaa la yidhi tasxid duulduul badan madax good ayuu ka shilmeeyaa, Soomaalidaa sidaa tirahda. Hadda Imaaraadka arrintaa haysataa, maxaa dhacay? Barnaamijka ayaan kuugu sheegayaa. Dowladdii Masar ahaydna maanta, sidaad la socoteen tabintii hore, ninkii Sisi ahaa waa ka warbaahinta usoo dusiyo xog la yaab lahayd oo yidhi: "Aniga Netanyahu isma arki doono inta shuruudahan uu fulinayo." Markii ay warkaasi bannaanka yimi, ninkii Netanyahu ahaa geed kasta ayuu madaxa geliyey. Hadda waxaa qasab noqotay in la saxiixo wax ka yar la qorsheynayaan idhaahdee 24 saac gudahood heshiiskii gaaska dabiiciga ahaa ee dowladda Masar hore loo dhahayay waxba idiin ma hayno. Hadda laakiin waxaa leeyahay war raalli ahaada, waa laydiin saxiixayaa. Amar ayaa la siiyey Eli Cohen, wasiirka tamarta ee nidaamka gacan ku samayska ee Israa'iil. Warbaan iyana idinka siin doonaa haddii uu Rabbi saamaxay. Khiyaarta ay nala socotaay, akhyaaray, qodobadaas iyo kuwo kale ayaan caawa faaqidayaa oo aan si gaar ah ugu dul istaagi doonaa isbedello waaweyn ee adduunka ka dhacaya. Ninkii Afawarqa ahaa isaga waxa uu fahmay ciyaarta gobolka ka socota. Hurda weyne maaha ninkaasi, Sacuudiga ayuu iska xaadiriyey. Talow mashandada ayaa loo soo buuxiya mase waa hubbuu raadinayaa? Waxa uu leeyahay 120-kan milyan ee Itoobiyaanka ah ayaa sidii daadkii ugu soo fatahaya haddii aanan ka hortagin. Yaa waa kuma aan idhaahdee cidda xilligan hurdaysa, xilli caalamku isbabedelayo?